Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Fiqaayuub ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Fiqaayuub iyo Ceel Baxay oo dhex martay ciidamada Somaliland iyo dadka degan deegaankaasi. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in arrintaasi uu wax ka qabto.
Wasaaradda macdanta iyo tamartaa noo timi, waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa dadkaa degaankaa 2500 nin baa markaa guran jiray, dhagaxoodaa laga iibsan jiray, dowladduna cashuurteeday ka qaadan jirtay. Way noo yimaadeenoo waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa in dowladdu ay gacanta ku qabato, dadkana la shaqaaleeyo wixii la shaqaalayn karo, degaankana horumarin iyo wixii loo qaban karo loo qabto. Sidaas baa aanu annagu waayeel ahaan kula shaqaynay, cuqaashiiyo waxgaradku kula shaqeeyeen. Degaankii saasaanu kaga soo rognay buurtii. Kabacdii waxaa dhacday wasaaraddii tamarta iyo macdanta inay wixiiba ka been sheegtay. Shaqaalihii ay muddo ka badan 7 bilood ama 8 bilood lacagtoodii ay leeyihiin, degaankii wax allaale waxay u qabatay aanay jirin. In badan waxaanu ka shaqaynay inaannu degaankana xasillooni uu noqdo, si qabowna aanu u doonno oo kala hadallo wasaaradda macdanta iyo tamarta si ay dadkaa u siiyaan xaquuqdii ay kula ballameen. May suurto gelin. Waxaa haddeer wax aad iyo aad loola yaabaa oo dhacay in iyadoo sidaa xaaladdaas oo ay ku maqan tahay shacabkii aanu annagu leenahay annagaa idiin maqan, nabadgelyaynu waxayna ku doonanaynaa, inaan iyadoo cid war la siiya aanay jirin la geeyey tigniko. Meeshii la geeyey dadkii shacabka ahaa lagu garaacay, adhigii xoolihii noolaa lagu garaacay, meel heermiyigii yaallo oo dadkii mushaharkooda waayey ay dhagaxoodii guranayaan in tignika dabada loo qabto.
Waxaanuun halkan ka soo jeedinaynaa baaqa saxaafadda ee dhacdadii ka dhacday degmada Fiqi Ayuub aanu kaga hadlayno. Hadalku wuxuu ku dhan yahay intii hore. Annagu waanu tagnay goobihii oo dhan baanu tagnay, goobihii dagaaladu ka dhaceen. Marka waa sidaa loo sheegay, dhacdada ayay u dhacday. Aad iyo aad baanu uga xunnahay waxyeelada dadkaa shacabka loo geystay, dhibaatada loo geystay dadkaasoo wax alla waxay galabsadeen aanay jirin. Meeshuna way xidhnayd oo markii ay mushaharkii la siin jiray ee ay ku shaqayn jireen ay waayeen dadkaa shaqaalaha ee halkaa ka shaqayn jiray oo tiradooda caaqilkii horaa sheegay, laakiin waa la dhimay markii dowladdu meesha timi, tiradoodii waa la dhimay. Tiro kooban baa dadkaa laga soo reebay oo shaqayn jirtay. Markii mushaharkii la siin jiray ilaa 8 bilood la siin waayey, meesha wasaaraddii hore macdanta waa xidho. Waxay yidhaahdeen inta lacagaha la bixinayo way xidhnaanaysaa. Sidii loo ogaa xidhnaantaa iyo arrintaa inaanay meeshu shaqayn ilaa wixii hore la bixiyo ayaa dee tignikadaa lagu istaadhay, meel lagaga soo istaadhay annagu weli nalooma sheegin. Annaguna waxaanu uun u tagnay dadkii oo dhaawaciisa isaga iyo xooluhuba dhaawacan yihiin sidaa hare loo sheegay. Aad iyo aad waxaanu uga codsanaynaa madaxweynaha dadka dhacdadaa sameeyey in maxkamad la soo taago.
Waxaan leeyahay meeshaa dhibaataa ka dhacday. Dhibaatadaas waxay gaadhay degaankii. Waa laba dhibaato isa saaran: mid waa dagaalkan, midna waa waxyeello gaadhay degaankii oo aanay wasaaraddii degaanka ka warhayn, oo wasaaraddii caafimaadka ka warhayn, oo tii amniga ka warhayn, oo inta dad Jayna ah la keenay buurtaa lagu sii daayey. Lama sheegin dee waddan dowlad ka jirto oo wixii dowladdii maamulayso oo sidan u dhaqmana lama sheegin. Waxaan leenahay wasaaradda deegaanka, wasaaradda amniga, ta caafimaadka ee dadka iyo ta caafimaadka ee xoolaha, waar waxaan hanalaga hubsado oo ha laga hubsado ummadda biyaheeda. Iminka shag inta dhuuxyada biyuhu maraan shaki baanu ka qabnaa, looma arooro.
Waxaan ku hordhigayaa dadkaa bini'aadanka ah, shirkaddaa tagtay waxeedii reer miyigiiba haya. Idinkana madaxweynaha iyo dowladdana waxaa lagu yidhaahaa dadku waa maleeshiya beel mihin. Haddaannu maleeshiya beeleed nahay, alaabtaa laga tegey 9-ka bilood laga maqnaa yaannu guran lahayn, waannu haynaa. Waa kow. Waxaannu kale haynaa kuwii maantii dhoweyd laga tegey ee dagaalku ka dhacay ee laga soo eriyey, waannu haynaa, gacantaannu ku haynaa. Mihi jaynaha nabadgelyaannu ku haynaa. Markay caynkaa tahay, RRU baan ilaalin, military baan ilaalin, Ajaanabiga dadka waxaanu qoorta u gelin inay gacanta ku hayaan. Weli qof ajaanabi waxba laguma yeelin.
Markaa ninkaa korneelka ciidanka hogaaminayey, dad reer miyiba u yimi, dad xoolodhaqataabaa meesha joogay. Dhashiiku ku furay buurtiiba, aakeyga way dhaaftay. Markaa sida nagu kaliftay saxaafadda, dee waxaanu sini ogeysiiya cid alaala ciddii ay khusayso, madaxweynaha, xildhibaanada arrintaa dee iyo wasiirka cusub ee aan iman meesha inaan la socodsiino, sidaa ay u sheegeen xildhibaanadu, sidaa ay u sheegeen xildhibaanada iyo cuqaasha iminka.
Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bulshaawi, wararka Kalsan TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.